وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، باب فرض الخمس. Waxaan ka soo baxnay kitaabu ljihaad. Saa ogtihiin, axaadiidta nebiga iyo aayaadka qur-aanka ee ka warramahaya qadaayaadka jihaadka aaday u badan yihiin. Kitaab xadiid ahoo ka maran kitaabuljihaadna waxaan malay inuusan jirin. Taasuna waxay tilmaamaysaa ahmiyadda jihaadka uu leeyahay iyo fadligiisa iyo makaanadiisa fi lislaam. Waxaa ku filan nabigu inuu ku magacaabay dirwatu sanaami alislaam. Alimaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: adduunyada waxaan arkay, buu yidhi, laba cajab, laba cajab, laba shay oo lala yaabo oo aan lala yaabay. Hadda mid saddexaadaa jirta: qof magan u ah gaalo wathaniyiin ah ama nasaaro ah oo isagu rabo keligiis inuu sharxo mafhuumka jihaadka oo dadka muslimiinta uu u sharxo oo uu yidhaahdo jihaadku saas weeye, saasna ma aha. Wuxuuna isagu u yahay magan gaalo isugu jirta wathaniyiin iyo nasaaro, inuu isagu marka sharxo u yidhaahdo saas weeyaan jihaadku, saasna ma aha. Waa cajab saddexaad waayo. Islaamku wuxuu ka fiday aljaziira alcarabiya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu talagalay jaziira carabiya inay noqoto masjid oo kale oo aan aqbali karin diinkane in lagu dhex hayo. Waxa uuna amray nebigu in laga bixiyo gaalada jaziira carabiya. Dadka madaxda ka ah hadda jaziira carabiya, markii Ilaahay uu u furay dhulka kunuustiisii, ayay waxay ku bedesheen jihaadka iyo mujaahidiinta soo dhoweyntooda amase taxgelintooda amase daryeelkooda. Aljihaad fi sabiilillah aan ka warramayo, wasaarat riyaada, wasaaradda isboortiga ayay ku bedesheen. Waxaad moodaa tartan inay ku jiraan ku saabsan mafhuumka diinka iyo mafhuumka jihaadka oo dhan inay u dhammeeyaan. Waxaa qofka muslimka ah marmarna ay la qabataa ooyino, marna uu la qoslaa cibaaraadka dadkaas ka soo baxa oo ay ku hadlaan. Mid baa wuxuu yidhi, markii ay ku guulaystaan bacda yarta ah oo aaryadu ay ku jirto oo ayaa suuq oo isku tuurtuuriyayaan oo banooniga loo yaqaano, markay kooxdiisii ku guulaysato wuxuu yidhi: in tansurullah yansurkum. Ilaah yidhi, in tansurullah yansurkum. Waxaad xaqiijiyadeen, buu yidhi, wax ay ka caajistay dhammaan aljuyuush alcarabiya yaad xaqiijiseen adigu, oo ah bacdaas yarta ah oo aaryadu ay ku jirto, tu meelshaan mid ka tuura, meeshaasna mid kale ka soo tuuray. Koox bay intay sameeyeen ayay waxay dhaheen: kooxdeenna waxaan u diraynaa Asbaaniya. Asbaaniyana saa ogtihiin waa Andalus. Diyaaraddii markii lasoo dhigay madaarkii ay ka baxayeen dowladaha khaliijka mid ka mid a, ee soo safay dhalinyarta qaaqaawan oo bacdaas ka daba oroda. Mid madaxdii meesha sagootinayda ka mid aha wuxuu yidhi: Faysal Addakhiil wuxuu maanta naxusiisinayaa Cabdiraxmaan Addaakhil. Faysal Addakhiil canuu ciyaal suuq ah oo qaawa oo diyaarad la saarayo ayuu wuxuu yidhi Asbaaniya u socda, Faysal Addakhiil yudakiruna bicabdiraxmaan Addaakhil. Cabdiraxmaan Addaakhil oo Cabdiraxmaan ibn Mucaawiya ibn Hishaam ibn Cabdilmalik ibn Marwan Alumawi waa ninkii ka aasaasay Andalus, adowla alislaamiya fi Landalus. 400 sano ay socotay ee dowladdiisii iyo maamulkiisii ay shaqaynaysay fi Landalus.
Markaasuu wuxuu yidhi canug ciyaal suuq aho qaawa oo Isbaaniya uu diyaarad u saarayo, wuxuu yidhi: Faysal Addakhiil yudakiruna bicabdiraxmaan Addakhil. Macnaheedu waxay tahay markaa mafhuumkii ugu liitay ayay garaacahayaan oo ay tartan kula jiraan islaamka oo dhan in la taxriifiyo, jihaadkan la taxriifiyo. Baabu fardi lkhumus. Khumuska bilowgiisu wuxuu ahaay aayaddaas: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu isagu khumuska wax ku leeyahay wuu sheegay, laakiin taasu waa un wax walba Ilaahay baa leh, waxaana un magaca Ilaahay loo sheegay, yani wax walba Ilaahayaa leh, laakiin khumuska waxaa loo qaybiyaa waa shan: nebiga, walirasuuli, walidilqurbaa, walyataama, walmasaakiini, wabni sabiil. Marka khanaa'imta markii shan meelood loo dhigo, afar ka mida waxaa iskale dadka dagaalka gala. Sahmiga soo hara oo khumuska ayaa shan meelood loo dhigahaya, qayb waxaa iskale nebiga. Nebiga lahaanshadiisu marka maxay tahay? Masaalixda caamka ah ayuu ku fulinaya. Nebiga kadibna khaliifadii taagan ayaa ku fulinaya masaalixda caamka ah. Afartaa akhmaasta afartaa oo soo hartana waa inta Ilaahay u sheegay: walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. قال حدثنا عبدان عبد الله بن عثمان بن جبلة قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني علي بن حسين أن حسين بن علي رضي عليه السلام أخبره أن عليا قال: كانت لي شارف من نصيبي من المغنم يوم بدر. Waxaan lahay buu leeyahay hal da'ah oo ka mid ahayd nasiibkii aan ka helay khaniimadii yowma Badrin. Wa kaana nabiyu sal l slam acdaanii shaarifan min alkhumus. Nabiguna neef kale oo da'ah oo hal ah iyuu wuxuu iga siiyey buu leeyahay khumuskii. Falamaa aradtu an abtaniya bifaatimata binti rasuuli illah sal slam, markii aan doonay inaan dhisto Faatima u arooso yani, waacadtu rajulan sawaaqan. Waa marka qaswatu Badrin kadib markuu rabaa inuu arooso, waxaan ballan la galay nin tumaal ah min Bani Qaynuqaac, qabiilada Yahuudda ah Qaynuqaac la yidhaha ka mid ah, an yartaxila macii, inuu iraaco, fana'tiya biidkhir, caws aan soo aruursano baadiyaha. Aradtu an aciib an abiicahu sawaaqiina, oo aan doonahay tumallada inaan ka iibsado birta tuma, wa astaciina bihi, kadibna aan u adeegsado fii waliimati cursii, waliimada arooskeyga. Fa bayna ana ajmacu lishaarifaya, mar anigu aan markaa u soo aruurinayay labadeydii halaad mataacan, qalab oo min alaqtaab ka mid ah heeryadii, waalgharaa'iq iyo jawaanadii, waalxibaal xarkihii, wa shaarifaaya munaakhaani ilaa janbi xujrati rajulin min alansaar. Labadeyda halaadna waxaa la arumiyey nin ansaarta ka mida qolkiis dhinaciis ayaa ay fadhiyeen. Rajactu, waan soo laabtay, xiina jamactu maa jamactu, wixii aan doonayay markii aan jamciyey ayaan soo laabtay. Fa idaa shaarifaaya qad ujtubba asnimatuhumaa, waxaan markiiba la kulma buu leeyahay labadeydii halaad oo labadii kuris laga gooyey, wa buqirat khawaasiruhumaa, kelidana laga jeexay ee lagala soo baxa beerkii, wa ukhida min akbaadihimaa, beerkoodiina lasoo qaatay. Falam amlik caynaya, labadeydii indhood maanan hanan, xiina ra'aytu dalika almandar, markaan mandarkaas arkay, araggaas markaan arkay, labadii indhood baa biyo kusoo degay. Ra'aytu dalika almandara minhumaa Faqultu man facala hada, sidaan yaa yeelay? Faqaaluu facala Xamzatu bnu Cabdilmutalib, Xamza ibnu Cabdilmutalib ayaa shaqadan yeelay. Wa huwa fii hada albeyt, gurigan ayuuna ku jiraa. Fii sharbin min alansaari, koox ansaarta ka mid ah khamre cabayda ayuuna dhex jooga. Fandalaqtu, waan tegey, xataa adkhulu cala nabiy sal slam, ilaa nabiga aan u galay. Wa cindahu Zayd bnu Xaaritha, oo markaasna Zayd bnu Xaaritha uu la joogo. Facarafa nabiyu sal slam fii wajhii, nabigu wuxuu wejigayga ka gartay alladii laqiitu, dhibkii aan la kulmay wejigayga ka gartay. Faqaala nabiyu sal slam maa laka, maxaa kugu dhacay? Faqultu yaa rasuula Allahi maa ra'aytu kalyawmi qatu, maantoo kale maana arag yiri weligay, maantoo kale ima soo maray. Caddaa Xamzatu calaa naaqataya, Xamze ayaa soo weeraray buu yiri labadeedii halaad. Fa ajaba asnimatahumaa, labadii kursina waa ka gooyey. Wa baqara khawaasirahumaa, labadii keliyoodna waa ka jeexay. Wa huwa wahaa huwa daa fii beytin macahu sharbun, isagu waa kan guri ayuu joogaa ay la joogaan niman khamre la cabayo, waa khamrada intaan la xarimin waayo. Fadaca nabiyu sala lla slama biridaa'ihi fartadaa, nabigu wuxuu u yeertay markaa go-iisii uu huwday. Uma indalaqa yamshi, kadibna waa baxay isaga oo soconaya. Watabactuhu ana wa Zayd bnu Xaaritha, aniguna waa raacay iyo Zayd bnu Xaaritha, xataa jaaa albeyt aladii fiihi Xamza, ilaa uu ka yimid gurigii uu Xamza joogay. Fasta'dana, idan buu weydiiyey, faadinuu lahu, way u idmeen. Faidaa hum sharbu, waa niman khamro cabhay. Fadafiqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaluumu Xamzata fima facal, nabigu wuxuu gudagal markaa inuu xooga canaananayay Xamze waxa uu sameeyey. Faidaa Xamzatu qad hamila, markaa Xamza waxa uu ahaa xaalkiisu inuu saqraamay, muxmaratan aynaahu, indhuhuna ay labadiisa indhood gaduudan yihiin. Fanadar Xamzatu ilaa rasuli lah sl, rasuulka ayuu Xamze fiiriyey. Uma sacada nadara, fiiradii ayuu kor ugu qaaday. Fanadara ilaa rukbatihi, jilibkiisa ayuu fiiriyey. Uma sacada nadar, kadibna kor usii qaaday fiiradii. Fanadara ilaa suratihi, xuduntiisuu fiiriyey. Uma sacada nadara, kadibna fiiradii kor usii qaaday. Fanadara ilaa wajhihi, wejiga nabigu fiiriyey. Uma qaala Xamzatu, wuxuu ku yidhi: hal antum ilaa cabiidun liabii, wama waxaad tihiin waxaan ahayn aabbahay ina addoon u ahayd idinka. Saqraan maxaa kaloo laga sugayaa? Facarafa rasul lla sl slam annahu qad hamila, nabigu wuxuu gata markaas inuu saqraamay, shiddo ka weyn suuna u samayn. Marka nabigu waaba ka laabtay. Fanakasa rasul slam calaa caqibayhi, nabigu isagoo indhaha ku haya ayuu gadaal u baxay. Fanakasa rasul slam calaa caqibayhi alqahqara, gadaal gadaal u baxay isagoon isgedin. Wakharajnaa macahu, waanu la baxnay. Maxaa la sameeya? Yani waqtigaas lama xarimay khamrada, haddee dhibkaasna Xamza geystay, maxaa la sameeya marka? Wax la samey kara lama. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله بن يحيى الأويسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عن صالح بن كيسان عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أخبرته أن فاطمة عليها السلام ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم سألت أبا بكر الصديق، waxay weydiisay Abu Bakr Asidiiq bacda wafaati rasuuli llah sal slam, rasuulka markuu geeriyooday kadib, an yaqsima laha miiraahahaa, inuu u qaybiyo dhaxalkeedii. Maa inuu u qaybiyo waa badel min almiiraath, maa inuu u qaybiyo taraka rasuul lah sl slam oo mima afaa allahu calayhi, wixii uu Ilaahay usoo celiyey rasuulka ah. Faqaala laha Abuu Bakrin, waxa uu ku yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala laa nuurathu, rasuulku wuxuu lama dhaxlo, ambiyadoo dhan maa lagama dhaxlo, diin baa laga dhaxla. Haddii kale tuhuna waxaa imaalahay war dadkaana adduunya goobhayeene diin ma wadaan, ee diinka waxay ka dhiganayaan wasiilo si dadka markaa wax magaratada ah albaabka looga xiro. Nebiga maal laga dhaxlayo maba jiro. Maa taraknaa sadaqa, waxaan ka tagnaana waa sadaqo.
Faqadibat Faatimatu bintu rasuuli illaahi sala alla alay slam, way xanaaqday marka Faatima, waa loo diiday dhaxalkii. Marka waxaana dhici karta inayna fahmin xadiidka macnihiisa, inaysan aada u fahmin baa dhici karta, waana xanaaqday. Fahajarat Abaa Bakrin. Waxyaalaha maalka ku saabsanna waxaa dhici karta dad gobolkooda inayna aada u fahmin wixii maalka ka hor jooga, inayna aada u fahmin baa dhici karta. Fahajarat Abaa Bakrin, way ka hijrootay. Falam tazal muhaajiratahu xataa tuwfiya, inay ka hijrootay kama zuulin ilaa ay ka dhimatay. Wa caashat bacda rasuuli illahi sal slam 6 ashhur, waxayna nooleed nabiga kadib 6 bilood. Qaalat: wa kaanat Faatimatu, waxay ahayd Faadimo, tas'alu Abaa Bakrin nasiibaha, nasiibkii ay ku lahayd inay wax ka weydiinayso, mima taraka rasuulullah slam, rasuulku wuxuu ka tegay oo min Khaybar wa Fadak wa sadaqatahu bilmadiina, wa sadaqatihi bilmadiina. Waxay kaloo wax ka weydiinaysay waxyaalihii nabigu uu Khaybar ku lahay, yacni sahmigu uu ku lahay, maadaama uu jihaadka wax ugu jiray isaguba. Fadak wax uu ku lahaa. Fadak waa magaalo u dhaxaysay Khaybar iyo Madiina oo saddex marxaladood u jirtay Madiina. Yuhuuddii Fadak deganeed markay maqleen in laga adkaaday Yuhuuddii Khaybar, ay iyagu dhaheen: "Annaku magaalada waa iska dhiibayna, waan iska tegaynaa." Marka ahayd marka aan dagaal ka dhicinin Fadak. Wa sadaqatihi bilmadiinati, iyo sadaqadii Madiina, yani waxyaalihii nabiga uu ku lahay Madiina oo waxay Ansaartu siiyeen iyo Qaynuqaac wax ay ka ordeen. Fa abaa Abu Bakrin calayha dalik, arrinkaas Abubakar waa ka diiday Faadimo, wuxuu yidhi: "Dhammaan waa sadaqaad." Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llahi sal slam yacmalu bihi, ma ihi inaan ka tegayo shay uu ahaa rasuulku inuu ka shaqaynayo, ilaa camiltu bihi, aniguna waa ka shaqaynaya shayga. Fa innii akhshaa, anigu waxaan ka cabsanayaa, in taraktu shay-an min amrihi, haddaan ka tago wax amarkiisa ka mid ah, an aziiqa, inaan dhumo aan ka cabsanayo. Wuxu uu samay jiray marka waa inaan daba socdaa," buu leeyay. Fa amaa sadaqatuhu bilmadiina, sadaqadii markaa Madiina nabigu uu ku lahay, fadafacaha Cumaru ilaa Caliyin wa Cabaas. Cali Cabaas buu yidhi: "Adinku maamula, sadaqo waaye, adinkuna ku intifaaca, maamula, dadka wax ku leh wax ka siiya." Fa amaa Khaybaru wa Fadakun fa amsakaha Cumar. Khaybar iyo Fadak wuxuu nabigu ku lahaa waxaa gacanta ku hayay Cumar. Wa qaala: "Humaa sadaqatu rasuulillah sal, waa sadaqadii rasuulka," buu yidhi. "Kaanataa lixuquuqihi, waxay u sugnayd xuquuqdiisa, allatii tacruuhu, ee ku imaata ayuu wax kaga bixi jiray, wa nawaa'ibihi, iyo dhibaatooyinka ku yimaada ama xaajaadka ku yimaada. Wa amruhumaa ilaa man waliya alamra, arrinkoodana ninkii arrinka muslimiinta qabta oo nebiga ka dambeeyey oo Abubakar ahaa, haddana aan anigu ahay, ayaa arrinkooda lagu yiri, gacanta ku-haynka iyagaa leh." Qaala Zuhri, wuxuu leeyahay: "Fahumaa calaa dalika ila alyowm," sidaasay ahaayeen ila alyowm. Ila alyowm waxaa waaye waqtigii Zuhri uu joogay, waqtigii taabiciinta oo saxaabadii ay dhammaadeen. Waxaa gacanta ku hayay marka mar walba labadaas sadaqo rasuulku uu lahay ninka khaliifada. Qala xadaثna Isxaaq bn Muxamed bn Ismaaciil Alfarwiyu qala xadaثna Malik bn Anas can ibni Shihaabin can Malik bni Aws bn Alxadathaan. Ninkaas waa laisku khilaafay suxbadiisa, laakiin aabihiis waa saxaabi. Wa kaana Muxamed bnu Jubayr, waxa uu ahay Moxamed bnu Jubayr, dakara lii dikran. Zuhri baa wuxuu leeyahay waxa uu Moxamed ibnu Jubayr ii sheegay sheegitaan oo min xadiidihi, dakara lii dikran min xadiidihi dalika, xadiidkaas uu wariyey Malik ibnu Aws ibn Alxadathaan. Fandalaqtu. Marka riwaayadii Moxamed intuu iska laabay iyuu isagu doonay marka Zuhri inuu isagaba la kulmo Malik. Xataa adkhula calaa Malik ibn Alaws fasa'altuhu can dalika alxadiid, xadiidkaasaan wax ka weydiiyey. Faqaala Malik, wuxuu yidhi: Bayna ana jaalisun fii ahlii, mar anigu aan fadhiyey ahalkayga aan la joogay, xiina mataca nahaaru, markay maalintii kor u kacday, idaa rasuulu Cumara bni lkhadaab ya'tiini, markaa waxaa isoo gaaro ii yimid nin uu soo diray Cumar ibn Khadaab. Faqaala, waxa uu yidhi: ajib amiira almu'miniin, amiiralmu'miniinaa kuu yeeraye, ajiib, soo dhaqaaji. Fandalaqtu macahu, waan soo raaca buu yidhi, xataa adkhula Cumar, ilaa Cumar aan uga soo galo. Faida huwa jaalisun calaa rimaali sariir, waxa uu ku fadhiyey Cumar markaas sariir cawdeed, sariir laga sameeyey caw ayuu ku fadhiyey. Sariir boqortooyo ma ooleen, sariir caw laga sameeye waa. Laysa baynahu wa baynahu firaash, wax firaasha, wax joodari ah, wax lagu goglina uma dhexayn isaga iyo cawda. Muttaki'un calaa wisaadatin min adam, waxa uu markaas uu ku tiirsanaay barkin ka samaysan maqaar. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, uma jalasa. Faqaala: yaa Maali, yaa Maalik oo la tarqiimiyey waayo, yaa Maali hadalkaa lagu soo gaabinaya, intuu yaa Maalik dhihi lahaa yaa Maali. Inahu qadima calayna, arrinku wuxuu yahay in uu noo yimid min qowmika, tolka qabiiladiisa. Marka waxaa la yidhahaa Banu Nasr ibnu Mucaawiya, ninkan Malik ibnu Aws, ahlu abyaatin, dad reer guryo ah, reer guryo ah oo yani xaafad ka yimid oo baahan. Waqad amartu fiihim biradkin, waxaanan u amray xoogaa yaroo aan haynay raashin ah in la siiyo. Faqbidhu faqsimhu baynahum, raashinka intaa qaado oo ka guddoonto ninka khaasinka ah u qayb. Faqultu ya amiir almu'miniin low amarta bihi gayrii, haddaa qof kale amri lahayd. Xoogaa waxuu leeyahay yani mas-uuliye waaye, ammaano waaye, intaas yarta ah ammaanadeedu ka cararahay. Balaayiin muslim uu leeyahay ninka gacanta intuu ku dhaga banooni ku dhameeyey, marka say noqonaysaa xaaladiisu? Qaala: iqbidhu ayuha almar'u, warniyahu qaad, qof kale ma hayni, aduu u qaad. Fa bayna ana jaalisun cindahu, maran marka la fadhiyo, kolba waa iska yeela hadda, marka hadda kama muuqato xadiidka inuu yidhi waa yeelay, laakiin waa iska yeelay. Ataahu xaajibuhu Yarfa, waardiyihiisi Yarfa la dhihi jiray u yimid. Faqaala: hal laka fi Cuthmaan Cabdiraxmaan ibn Cawf wazubayr wasacd bn Abi Waqaas yasta'dinuun? Bal ka waran, maxaad ka leedahay Cuthmaan, Cabdiraxmaan, Zubayr, Sacad oo idan weydiinayo? Qaala: nacam, u idan. Faadina lahu, wuu u idmay. Fadakhaluu, way soo galeen. Fasallamuu wajalasuu, way salaameen waana iska fadhiisteen. Uma jalasa Yarfa yasiira, wax yaruu fadhiyay Yarfa. Uma qaal: hal laka fii Caliyin wa Cabaas? Ka waran, maxaad ka leedahay Cali Cabaas inay kuusoo galaan? Qaala: nacam. Faadina lahuma fadakhala fasallama fajalasa, soo galeen, way salaameen, way fadhiisteen. Faqaala Cabaas: ya amiira almu'miniin, iqdi baynii wa bayna hada, kan iyo aniga na kala saar buu yidhi. Cali buu ku jeedaa, Cali waa wiil adeer u yaha waaya, wiilkan iyo aniga na kala saar. Wahumaa yakhtasimaani fima afaa'a Allahu calaa rasuulihi sal slam min Bani Nadiir, waxayna xoogaa markaa ku murmaayeen wixii Ilaahay uu soo celiyey oo faygii Bani Nadiir uu ka helay ah ayay ku murmaayeen markaas. Marka maal waa shiddo kaliya, khaasatan waqtiga baahidu ay jirto, shidaa jirta. Faqaala arahdu, nimankii waxay dhaheen Cuthmaan wa asxaabuhu: ya amiir almu'miniin, iqdi baynahumaa, kala saar, waxay isku dhegan yihiin, wa arix axadahuma min aakhir, midkood midka kale uga raaxay, xugun kala sii. Qaala Cumar: taydakum, tartiibkiinu yidhi marka isxasiliya, kolba waa kulul yihiin, waa soo murmeen, bal isxasiliya. Anshudukum billaah, waxaan idinku dhaarinayaa, idinku su'aalahayaa Allah aladii biidnihi taquumu asamaa walard, Maamulkiisa iyo idankiisa ay ku taagan tahay samada iyo ardadu. Hal taclamuuna rasul slam qaala laa nuurathu maa taraknaa sadaqa. Ma ogtihiin inuu yidhi rasuulku sidaa? Yuriidu rasuulu llahi sal slam nafsahu, isagaan isula jeedaa. Laa nuurathu markuu leeyahay isagaa isula jeeda. Qaala rahdu waxay dhaheen qad qaala dalik, sidaa waa yiri. Faaqbala Cumaru calaa Caliyin wacabaas, Cali iyo Cabaas buu markaa Cumar u jeestay. Faqaala anshudukum Allah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, ataclamaani ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad qaala dalik? Ma ogtihiin inuu rasuulku sidaa yiri? Qaala qad qaala dalik. Qaala Cumar fa innii uxadithukum can hada alamr, arrinkan aa isku haydiin ayaan idinkaga warramaya. Ina Allaha qad khasa rasuulahu sal slam fi hada alfay bishayin lam yuctihi axada gayrahu. Allah wuxuu ku gaar yeelay faygan shay uuna qof kaleeto siinin. Waxa faygan marka oo aan lagu dagaalamina gaalo laga helo fay baa la yidhaahdaa. Waxay gaar u tahay nebiga, waxaana la marinayaa sidii khumus alghaniima loo qaybinayo kale. Uma qara'u ma afaa Allahu cala rasuuli minhum fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walakin Allah yusalidu rasuulahu cala man yashaa wallahu cala kuli shayin qadiir ila qowlihi qadiir. Fakanat hadihi khaalisatan lirasuuli illah sal tanu waxay ahayd rasuulka mid u gaara, alfay rasuulka u gaarta. Wallaahi ma xtaazaha duunakum, adinka sokadiin ma uusan aruursan faygii, wala sta'hara biha calaykum, mana idinka laxaw jeclaysan faygii. Qad acdaakumuuhu wabathaha fiikum, waa idin siiyey faygii, waa idinku dhaqay, waa idinku dhex fidiyey. Xataa baqiya minha hada almaal, ilaa maalkan hadda isku haydiin uu ka haray. Fakaana rasuulu llahi sal slama yunfiqu calaa ahlihi nafaqata sanatihi min hada almaal. Kadib rasuulku wuxuu ahalkiisa ku nafaqaynayey hal sano intay cunaan ayuu meel u dhigayay oo maalkan uu uga dhigayay hal sano intay cunaan. Ayib, isagoo nebiga gurigiisaan cunna oolayn, kadibna uu xoogaa 30 maaragtay suus oo shaciir uu Yuhuudi ka soo deyntay ayuu nebigu geeriyey. Wixii uu ahalkiisa sanadka u dhiga aaway? Nafaqaa dhammaysatay, ummad kalaa cuntay, waa dhammaaday. Uma ya'khudu maa baqiya fayajcaluhu majcala maalillah. Kadib wixii ka soo hara sanadka wuxuu meel u dhigo oo martidii ay u gaar yihiin ayuu wuxuu ka dhigay, ayuu leeyahay maalkii Ilaahay meeshii la gelinayay ayuu gelinayay. Facamila rasuulu la sl bidalika xayaatah. Rasuulku marka arrinkaas intuu noolaa saasuu ku samaynayuu yidhi. Anshudukum billaah hal taclamuuna dalik? Ilaah baan idinku dhaariyey, ma ogtihiin sidaas? Qaaluu nacam. Uma qaala licaliyin wacabaas, Cali Cabaas wuxuu ku yidhi markaas anshudukumaa billah hal taclamaani dalika, sidaa ma ogtihiin? Qaala Cumar uma tawafa Allahu nabiyahu sal slam, kadibna Ilaahay baa oofsada rasuulkiisii, nabigiisii. Faqaala Abuu Bakrin ana waliyu rasuuli illaahi sal slam, anigu waxaan ahay midkii raacsanaa rasuulka oo u gargaarayay. Faqabadaha Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa gacanta ku dhigay. Facamila biha, facamila fiiha bima camila rasuulu llah sal, wuxuu ku shaqeeyey wixii rasuulku uu ku shaqeeyey. Wallaahu yaclam, wuxuu Allah og yahay, inahu fiiha lasaadiqun baarun raashidun taabicun lilxaq, inuu Abubakar sadaqaadkaas ku ahaa mid run sheegayo oo baari ah oo hanuunsan oo xaq raacsan. Uma tawafa Allahu Abaa Bakr, kadibna Ilaahay baa oofsada Abaa Bakr. Fakuntu ana waliya Abi Bakr, anigu waxaan noqday marka ninkii Abubakar raacay.
Faqabadtuhaa sanatayni min imaaratii, maamulkayga 2 sano ka mida ayaan anugu gacanta ku hayay. Ayib, wallaahu yaclam, wuxuu Allah ogyahay, Ilaahay buu markhaati gashanaya, inii fiiha lasaadiqun baarun raashidun taabicun lilxaq, inaan ahay run mid sheegayo sadaqaas baari ku ah oo hanuunsan oo xaqa raacsan. Wamaa camila fiiha Abuu Bakrin, wuxuu rasuulku ku shaqeeyey Abuu Bakarna ku shaqeeyey, aan aniguna ku shaqeynay. Wallahu yaclamu inii fiiha lasaadiqun baarun raashidun taabicun lilxaqi. Uma ji'tumaanii, kadibna waa ii imaateen, tukallimaanii, idinkoo idinla hadlahayo, wa kalimatukumaa waaxida, hadalkiinuna midu ah markaas, wa amrukumaa waaxid, arrinkiinu midu ahay, iskuma adna dheganin maalintaas. Ji'tanii ya Cabaas, Cabaaso waad ii timid, tas'alunii, adoo wax iga weydiinaya, nasiibaka min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisii, waa nebiga waay, adoo wax iga weydiinaya. Wa ja'anii haada, kanuna waa ii yimid, yuriidu Caliyan, yuriidu nasiiba imra'atihi min abiiha, gabadh haweentiisu waxa ay aabbaheed ka helaysay. Faqultu lakumaa, waxaan idinku idhi, ina rasuula Allahi sal l slam qaala laa nuurathu maa taraknaa sadaqa, saasaan idinku idhi. Falamaa badaa lii an adfacahu ilaykumaa, markii ay ii muuqatay inaan idiin dhiibood maamushiin idinku, qultu waxaan idhi, in shi'tumaa dafactuhaa ilaykumaa, haddaad doonaysiin labadiinaan idiin dhiibaya, calaa ana calaykumaa cahda Allahi wa miithaaq, iyadoo ballan Ilaahay uu idin saaran yahay, latacmalaani fiiha, ballan Ilaahay iyo dhaartiisu ay idin saaran tahay, latacmalaani fiiha bima camila fiiha rasuulu llah sal wa bima camila fiiha Abu Bakrin wa bima camiltu fiiha mundu waliituha, inaad ku shaqaynaysiin sidii uu rasuulku ku shaqeeyey, sidii Abubakar uu ku shaqeeyey, sidii anigu aan ku shaqeeyey, mundu waliituha, laga soo bilaabo markaan la wareegay. Faqultumaa, waxaad dhahdeen, idfachaa ilaynaa, noo dhiib. Fabidalika dafactuhaa ilaykumaa, sababkaasaan idinkugu dhiibay. Fa anshudukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, hal dafactuhaa ilaykumaa bidalik, sidaa ma idinkugu dhiibay? Faqultumaa, waxaad dhahdeen, idfachaa ilayna, fabidalika dafactuhaa ilaykumaa, faanshudukum billah hal dafactuhaa ilayhimaa, hal dafactuhaa ilayhimaa bidalik, sidaa ma ugu dhiibay? Qaala arahdu nacam, waa u qiray. Uma aqbala calaa Caliyin Wacabaas, wuxuu ku yidhi, ayuu qaabilay, faqaala wuxuu ku yidhi, anshudukumaa billaah hal dafactuhaa ilaykumaa bidalik, arrin buu sugayaa, Allahu akbar, sidaa ma idinkugu dhiibay? Qaala nacam. Qaala fataltamisaani qadaa'an gayra dalik, sidaa qada aan ahayn miyaa hadda iga doonaysaa? Oo waxay rabi lahaayeen ninbaa inta la kala jaro, ninba qayb in loo dhiibo, la yidhahdo adigu qaybtaan maamul, saasay iyagu rabi lahaayeen. Fawaladii biidnihi taquumu samaa walard, waxaan ku dhaartay Rabbiga idankiisa ay ku taagantaha samada iyo ardadu, laa aqdii fiiha qadaa'an gayra dalik, sidaa waxaan ahayn inaanan idinku xukminayn, sidaa waxaan ahayn inaadna hadda iga helayn. Fain cajastumaa canhaa, haddaad ka caajisteen maamulkeedii oo wadajir ah inaad u maamushiin, fadfachaa ilaya, aniga iisoo dhiibi, igu soo celiya, fa inii akfiikumaahaa, waa idinka kaafinaya. Waxaa muuqanaysa marka inay ku wareejiyeen oo kusoo dhiibeen, kadibna khaliifadaa maamuli jiray. Waatuu Zuhri leeyahay marka sidaas bay maanta tahay sadaqaadkiisii ee rasuulka. Baabu adaa'i alkhumus min addiin, khumuska bixintaankiisu diinkuu ka mid yahay.
Amar Ilaahay waaya. Qala xadaثna Abu Nucmaan qala xadaثna Xamaad bn Zayd can Abi Jamrata Adubci Nasr bn Cumraan qala samictu bna Cabaas radia allahu canhuma yaquulu qadima wafdu Cabdilqays. Wax badana soo marna xadiiska. Faqaaluu ya rasuul Allah, ina hada alxaya min Rabiicata baynana wa baynaka kufaaru Mudar, falasna nasilu ilayka ila fi shahri alxaraam, famurnaa biamrin na'khudu minhu, arrin aan wax ka qaadano, wanadcuu ilayhi man waraa'ana, kadibna aan ugu yeerano dadka naga dambeeya. Qaala amurukum biarbac wa anhaakum can arbac: aliimaani billahi, shahaadati an laa ilaha illa Allah, wacaqada biyadihi, fartiisuu laab, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa siyaami Ramadaan, wa an tu'adduu lilahi khumusa maa hanimtum, inaad Ilaahay u dhiibtiin waxaad khaniimaysatiin khumuskiisa. Wa anhaakum can addubaa'i walnaqiiri walxantami walmusafaat, kuwaasna waa idinka nahyinhayaa in aad ku kaydsatiin casiirka si uusan isugu bedelinin khamro markiiba. Baabu nafaqati nisaai nabiy sal slam bacda wafaatihi, nabiga markuu geeriyooday kadib haweenkiisa nafaqaadkoodii. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Arja can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul slam qaala laa yaqtasimu warahatii diinaaran. Warkaas cada nabiga ka soo baxo, warahadaydu diinaar ma qaybsanayaan, hal diinaar, $1 ma qaybsanayaan amal waa. Maa taraktu bacda nafaqati nisaa'i, wixii aan ka tago haweenkayga nafaqadooda kadib, wa ma'uunata caamili, iyo ninka aniga shaqada ii qabanaya bacdigayga oo ah khaliifada muslimiinta. Caamilku waa khaliifada muslimiinta, isagana xaq buu leeyahay. Fahuwa sadaqa, sadaqa waay intaas. Qala xadathana Cabdullah bn Abi Shayba, Abu Bakr bn Abi Shayba waay. Qala xadathana Abu Usama can Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat tuwufiya rasul slam, rasuulka ayaa la oofsaday, wamaa fii beyti min shay, gurigayga isagoon waxba oolayn, ya'kuluhu duu kabid, wax beer lahu ay cunaan, ilaa shadru shaciirin, qayb nus shaciir ah moogiye, nus shaciira yacni weel barkiisoo shaciira, fii rafin lii, darishad aniga aan lahay bayna ii saareed bayna. Fa akaltu minhu, waxbaan ka cunay, xataa taala calay, ilaa uu ka dheeraaday waqtigii aan wax ka cunayay. Fakiltu, waan beegay, waxaan tirada badan oo dhammaanin waa maxay, waan beegay, fafaniya, waa dhammaaday. Marka culamadu waxay leeyihiin barakadu waxay ku jirtay inaysan beegin. Markii ay beegtaa xoogaa xirsi soo galay, xirsigii soo galay ee barakadii qaaday, waana dhammaaday. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى القطان عن سفيان الثوري قال حدثني أبو إسحاق السبيعي قال سمعت عمرو بن الحارث قال ما ترك النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wax kama teginin, ilaa silaaxahu aan ahayn hubkiisii, wa baqlatahu albaydaa, baqashiisii caddeed, wa ardan tarakaha sadaqa, iyo dhul uu ka tegay isagoo sadaqa ah, waa dhulka Khaybar iyo Fadak iyo maaragtay sadaqaat Bani Nadiir wixii uu nabigu ku lahaa. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Muxamed.